لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu isu xusuusin doonaa nasaa'ix lilumma, axaadiis dhowra dunidu ay la kowsatay ilaa dhammaadka jiri doona, oo ah siraaca ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka. Idan 950 sannadood ayaa Ilaahay inoo sheegay in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam 1000 sanatin ilaa 50 caama. Ambiyadii Ilaahay soo diray, oo sida xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey wa bacdu alculamaa'i darajadiisa ay xasan ka dhigeen, 124,000 oo nebi oo 300 oo rasuul ay ku jiraan ayaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Ambiyada intaa leeg ee Ilaahay soo diray ujeeddadoodu waxay ahayd alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil, loolanka jira nolosha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, wayakuunu haakada ilaa qiyaami asaaca. Xaqa iyo baadilku inay lagdamaan waa ay soconaysaa ilaa iyo inta qiyaamaha saacaddu ay ka dhacayso. Idan dunida waa in dadka muslimiintii, almu'minu kayisun fadil, mu'minku waa nin caqli leh oo soo jeeda oo aan seexan oo og waxa ku xeeran iyo odoroska waxa soo socda iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, siraacaadka jira ee ku saabsan xaqa iyo baadilka si uu diintiisa u ilaashado ay lagama maarmaan tahay. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alxarbu khudca. Dagaalku waa tactics, dagaalku waa farsamo, waa la iskhiyaamaynayaa, karkaarka la isweydaarinayaa, yacni waxa weeye baadilka ayaa subag lagaaga dhigayaa. Idan alxarbu khudca, wamakaruu makran wamakarnaa makra. Dhagar bay dhigeen baa Ilaahay yidhi si ay u dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamakarnaa makra, annaguna waxaanu qorshaynay qorshihii aanu ku baabiin lahayn baa Ilaahay yidhi. Wahum laa yashcuruun, iyaga oo markii ay nebiga u khadidayeen calayhi salaatu wasalaam aan ogeyn. Wa kaana Abu Jahlin lacnat ullaahi calayhi: khafituu aswaatakum xataa laa yasmaca rabbu Muxammadin likay laa yuxdisa Muxammadan. Markay qorshaynayeen in rasuulka la dilo ee godka madow ay ku shirayeen, khafituu aswaatakum, codkiinna hoosu dhigay buu yidhi Abu Jahal, likay laa yasmaca rabbu Muxammadin, si aanu u maqal nebigii Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wayuxdisa Muxammadan, oo marka uu maqlo aanu Maxamed ugu sheegin. Kelmaddaa marka uu dhammeeyey ayaa Ilaahay aayadda soo dejiyey iyadoo rasuulka loo sheegayo in la qorshaynayo in la dilo. Wamakaruu makra wamakarnaa makra wahum laa yashcuruun. Dhagar bay dhagreen inay nebiga dilaan, annaguna qorshaheedii ka hor jeeday baanu dejinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, iyagoo aan dareemayn. Idan rasuulka in la dilo, ambiyo badan oo horena la dilay, xaqa la baabi'iyo, muslimiinta duulaan lagu yahay, Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay, in badan sheegay.
Walaa yuldaqu lmu'minu fii juxrin maratayn. Mu'minkana si uu u digtoonaado, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: god laba goor lagama wada qaniino qofka muslimka ah. Idan tallaabadaad qaadayso, heshiisyada aad gelayso, weliba marka aad ummad matalayso, waa inaad eegto mustaqbalka ay leeyihiin, ku yeelanayaan diintaada, ku yeelanayaan xorriyaddaada, ku yeelanayaan siraaca maanta dunida ka jira. Subxaan Allah. Allabiibu yacrifu bilishaara. Waxaan u jeedo qofka toosan ee garaadka leh ee la socda waxa la kala macaashayo ee dunida ka jira wuu garanayaa waxa aan u jeedo. Walaa uriidu an ubayinahaa, ma aan doonayo inaan far waaweyn ugu qoro mid aan la socon qadiyatu alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilku waxa ay kala yihiin. 1884kii waa markii Afrika la qaybsanayay. Waxaa aada iyo aada u adkaatay waddamadii muslimiinta ahaa qaar ka mida in la qabsan kari waayo. Ninka la dhaa Gladstone oo markaa prime minister ka ahaa dalka Ingiriiska, oo markaa dunida uu ugu jiray halkan maanta Maraykanku ugu jiro, maadaama hada alqur'aanu bayna almuslimiin falan tastadiica Oroba an tusaydira cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man. Muslimiintu inta ay kitaabkooda haystaan, muslimiintu inta ay diintooda haystaan, falan tastatiica Oroba an tusaydira cala almuslimiin, ma ay karayso Yurub inay qabsato dadka muslimiinta, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man, iyada laftigeedaan ammaan ku jirin. Waxaa nin meeshii joogo shirka ku jiray ayaa istaagay. Waa 1884. Bal waxaad ka jartaa 2018, intay maanta u dhexaysay? Subxaan Allah. Kitaabkii musxafka ahaa buu qaaday, afar buu u kala jeexay. Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin. Uma jeedna buu yidhi ninkaagan dhoohan ee seexday ee meesha loo guurayo iyo meesha loo socdo aan garanayni in kitaabka la jeexjeexo, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin. Waxaanu qiiradii islaamnimada, qiiradii iimaanka, qiiradii diinta in qalbigooda laga maydho oo gaalka iyo muslimku ay u sinnaadaan, adeertaanu ka shaqaynaynaa taa weeye. Waa 1884. Idan siraaca iyo xaqa iyo baadilku colors ma laha, waa black and white. Xaqa iyo baadilku waa green lines, waa casaan, waa caddaan, waa madow, waa caddaan, waa laba shay laa yakhtalidaani, aan isdhexgelin. Waa tii keenaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh ay is-eedeen inay ku idhaahdaan: yaa Muxamed, waxalaaliyo haddaad boqortooyo doonaysa waa ku siinayna inaad weligaa boqor ahaato. Haddaad doonayso inanta ugu quruxda badan Quraysh ayaanu ku siinaynaa bay yidhaahdeen. Haddaad doonayso maal aad u socoto, waxallaa ninka ugu taajirsan Quraysh ayaanu kaa dhigaynaa. Laabudda an tatanaasal, waa inaad badh ka tagto waxyaalahaad aaminsan tahay. Subxaan Allah. Arrintu marka ay halkaa gaadho waa green lines, waa xuduud qofka muslimkii aanu dhaafi karin. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey, toos ugu sheeg gaalaad tihiin, laa acbudu maa tacbuduun. Marka ay gaadho xuduudda iimaanka ma ay jirto compromise, wax laga wada hadli karo. Marka ay diin taagan tahay ma ay jirto ku dheh ayaa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. 11 nin baa Quraysh u talin jiray, keligii baa ka raacay. Yaa cammi, 10kii nin halkaasay ii soo taageen, waa ila xoolo, waa ila tiro, waa ila caqli, waa ila karti. Waaxid muqaabil 10, lama aan dagaalami karo, kuma ilaalin karo. Marka ay halkaa gaadhay, laabudda an tatanaasal, waa inaad wax ka tanaasusho, ayuu yidhi Abaa Taalib isagoo nebiga hortaagan. Fabakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ilmeeyey isagoo adeerkii la hadlaya. Waa waxaa la gaadhay xuduuddii iimaanka. Wallaahi yaa cammi low wadacuu ashamsa calaa yamiini, Ilaahay baan ku dhaartay hadday cadceedda soo qaadaan oo ay midigtayda saaraan, waalqamara calaa yasaari, dayaxana ay soo qaadaan oo ay saaraan bidixdayda, lan atrukahu xataa yaxkuma allaahu baynana aw ahlika diinuhu. Ka tegi maayo waxaan dadka ugu yeedhayo, xuduudda iimaanka kama tanaasuli karo, xataa ahlika duunahu, ilaa Ilaahayna kala saaro ama aan halkaa ku dhinto, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ah, ama adeer mas-uul ha ahaado, ama adeer suldaan ha ahaado, ama nin ma garatay dadka matalaya ha noqodee, laa yatanaasal can xuquuqi aliimaani shay-an. Taariikhday u gelaysa inuu ka tanaasulo xuduudda iimaanka meel ka mida waa caqlan wa sharcan laa yubaax. Idan dunida siraac baa ka jira, waxaa laysku haystaa islaamnimadeenni. Maxaa lagu burburiyey Ciraaq? Maxaa lagu burburiyey Suuriya? Lagu burburinaya maxaa lagu burburiyey, allahuma salli calaa sayidina Muxamadin, Alyaman? Maxaa maanta dhibaatada haysata wadamada muslimiinta ah? Siinaa maxaa maanta ka socota? Ardu Saynaa, ninka dhan ee maanta 100-ka milyan ee muslimiinta ah ee faraacinadii ka soo jeeda ee taariikhda cariiqa ah ee ay leeyihiin kumaankum sannadood tirsanaysa, waxay maanta taagan tahay ardu Saynaa in dadkeedii la masaxo. Wa hada maa yusamaa safqat lqarn. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sameeyeen barnaamij maanta cad oo aanay qarinba. Barnaamijkaasi waxa weeye dib in loo fareemgareeyo wadamada muslimiinta ah, laysku jarjaro, in baqa cid la siiyo, ma garatay, jughrafically wax laga wada bedelo. Taasi waa maanta keenaysa 4 cisho kadib in Maraykanku Qudus uu u soo raro caasimadiisii Baytulmaqdis. Tallaabada labaadna ay tahay Qase dadka ku nool ee 1,800,000 kuna in dib loo raro oo Siinaa lagu raro. Inta uu siisanaya Siisina ay tahay lacag badan nowdka Maraykanku uu rogto. Waa empire Maraykanku maanta lacagta sida waraaqaha u rogta oo dadkana ku gumaysto intuu doono siiya. Dal walba dunida walbanka kantaroola lacagtiisa, laakiin Maraykanku markuu cid baabiinayo, markuu cid weerarayo, marka uu doonayo ummado inuu karkaarka weydaariyo, sida waraaqaha ayuu u rogtaa, meeshuu doono ayuu geeyaa. Subxaana Allah walciyaadu billah. Idan waxaan doonayaa inaan hintis ka bixiyo isbeddelka ka socda wadamada muslimiinta, weliba wadamada ahlu sunnaha ah. Saxaabadu way diideen inay tanaasulaan, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam biqadi nadar can kulli shay. Idan waxaan idiin sheegayaa qoraallada jira. Maraykanku wuxuu yidhi caqlan wa sharcan ma yeelayno Etoobiya inay bad la'aato, ma yeelayno buu yidhaah. Iminka internetka gala, Google-ka, maxaa ku jira? Dunidu halkee bay maraysa? Subxaan Allah. War dhaqdhaqaaqa jira ee qoran, haddaad tidhaahdo hadduu libaax ku qabsado oo aad tidhaahdo Ilaahay uu riyo iga dhig, ka waran? War Ilaahay riyo kaaga dhig maayo, caqli iyo maskax ee taladaad kaga bixi lahayd adigoon cidna colaysanayn ayaa loo baahan yahay. Idan Ilaahay muxuu ku yidhi fi suurati Nisa 144, fii suurati Nisa?
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayo, laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa, ha ka dhiganina saaxiib hoosaad kuwa gaalada ah, min duuni almu'miniin, idinkoo ka raacaya dadka mu'miniinta ah. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi, ma waxa aad doonaysaan inaa Ilaahay dariiq uga yeeshaan suldaanan, xujo, mubiinaa cad? Ma inaa munaafiqiin tihiin Ilaahay ka door bidaya jidkiisa jidka gaalada inaa isku caddaysaan baad doonaysaan, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi. Mu'miniintu marka ay xuduudda gaadho iimaanka way ka dhiidhiyi jireen, biqadi annadar can alamwaali, biqadi annadar camaa taquuluhu alkafaratu waalmujrimuunu. Adeer, waa maxay sharciyadda laga sheekeeya? United Nationsku in ka badan 100 qaraar buu ka gaadhay Qudus iyo Falastiin. Halkay ka shaqaysaa, adeer, qaraarada qaarkood iyo heshiisyadu marka aanad power lahayn? Dunidu waa give and take, waa keen iyo hoo. Laakiin taasi maxay tahay? Waa marka aad awooddeedii leedahay ayaad heshiisyada qaarkood oo dalka iyo diinta iyo mustaqbalka ummadda khuseeya aad gaadhi karta. Saadaat Israa'iil ayuu heshiis la galay fii Camp David. Heshiisyaduu galay maxaa ka mid ah? Biyaha Bariga Dhexe sida doonaan u isticmaalaynaa. Waa tii Israa'iil ay ku binaysay biyuhu inay yaraanayaan Bariga Dhexe ee heshiiskii Oslo lagu galay ee uu ka dambeeyey Saadaat ay keentay, subxaan Allah. Idan taasi maxay ahayd? 82-kii Israa'iil waa tii gashay, subxaan Allah, Lubnaan. 3000 oo Falastiiniyiina ayaa ninkii Shaaroon loo odhan jiriyey gruubkii isagaa markaa generaalkii hogaaminaya ahaa. Iska daa rasaas dadka lala dhaco, 3000 oo Falastiiniyiina ayaa la gowracay. Heshiiska laga saxeexay Masar waxa weeye ee ay gashay, adigoo 100 milyana oo xuduudda ugu dheer Israa'iil la leh uma guran kartid dal keliya oo muslima. Intii imanka dagaalka Suuriya ee sokeeye uu ka socday, 110 goor ayay Israa'iil weerartay meelihii saadadka ee dowladdii Suuriya ay lahaan jirtay, subxaan Allah, si aanay dib ugu soo kicin. Idan imisaa heshiis lagu jabay muslimiinta? Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk markuu galay, saddex saxaabi baa habsaamay oo ka mid ahaa saxaabadii waaweyneed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa dagaal adag oo uu nebigu ku duulayey kristiyaanitigii Shaam joogay, ujeeddadiisu ay ahayd Qudus in lagu gaadho rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Qaswatu Tabuuk, dagaalkii Qaswatu Mu'ta, dagaalkii Jaysu Usaama, saddexdaba rasuulku wuxuu yidhi Shaam ha lagu gaadho buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd Baytulmaqdis in la xoreeyo, isagoo tiro yaroo kooban haysta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaasi qof muslima oo saxaabadii waaweyneyd ka mida oo aan ahayn nin aan kici karayn mooyaane cid dib dhacday may jirin, saddex saxaabi mooyaane. Saddexdaas saxaabi mid waa Kacab binu Maalik, midna wuxuu ahaa Hilaal binu Umaya, midna wuxuu ahaa Muraarata binu Cumayr. Saddexdaasay ahayd. Idan rasuulku markuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintii oo dhan way u yimaadeen, iyagu dee xisaabta kumay jirin. Mid walba wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaasaa jabay, waxaasaa jabay, waxaasaa dhacay. Dabeete nebigu wuu u cudur daaray calayhi salaatu wasalaam. Kacab binu Maalik baa u yimid. Rasuulku wuxuu yidhi: war maxaad jihaadka uga hadhay? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, cudurdaar ugamaan hadhin, waanan kari karayay inaan soo baxo, sidaan isu lahaa u bax, sidaan isu lahaa u bax, sidaan isu lahaa u bax ayaa ciidankii iga tegay. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iska tag, Ilaahay baa idinsoo xukumi doone. Rasuulka waxaa la faray 40 cisho yaan lala hadlin saddexdaa saxaabi. Kacab binu Maalik, sida Bukhaari ku sugan iyo Muslim iyo sunanka oo ah axaadiista saxiixa, wuxuu yidhi: masaajidkan imaadaa, markaasaan rasuulka ag tagaa, faqultu: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Bal waxaan hoosta ka eegaa, buu yidhi, inuu afka kala qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dadaalaa inaan agtiisa ku tukado, waxaan ku dadaalaa majliskiisa inaan imaado, qof ila hadlaa ma jiro, waayo amar buu ahaa Ilaahay faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 40 cisho markaanu cunuqabatayntaa ku jirnay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabi soo diray. Wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa dumarkiina uma dhowaan kartaan. Dabeete Kacab binu Maalik ayaa wuxuu ku celiyey saxaabigii: ma waxaad leedahay dumarka fura? Ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waar maye, ha u dhowaanin gabadhaada ayaa lagu yidhi ilaa inta Ilaahay ku soo xukumaya. Kacab binu Maalik labadan saxaabiye kale way ka da'weynaayeen, isagaa da ahaan ka yaraa. Gabadhiisii buu la hadlay, amarkaasuu nebigu soo bixiyey: inta Ilaahay faraj bixinayo waxaad u tagtaa gurigiinnii. Dabeete waxaa maqlay boqorka kiristanka ee Bani Khasaan oo dhan hogaaminaya, qabaa'ilkii Carab ugu waaweynaa. Nin unbaa magaaladii Madiine soo galay: waaryaa garanaya Kacab binu Maalik? Waaryaa garanaya Kacab binu Maalik? Dabeete dadkuna way ogaayeen dhibaatadii, subxaan Allah, ku xeernayd iyo amarkii lagu soo rogay. Yararkii baa kaxeeyey ninkii, markaasay u geeyeen Kacab binu Maalik. Warqad buu u dhiibay, warqaddii ayaa uu akhriyey: waxaan kuu sheegayaa, waxaan ahay boqorkii Khasaan, muxuu ku addoonsanayaa Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmutalib, isagoo markaa dee aan aaminsanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxalaaliyo waxaad hanti u baahan tahay, waxalaaliyo waxa bani aadamuu sheego waxaad u baahan tahay ayaan ku siinayaa ee meesha iskaga kaale. Fabakaytu bukaa'an shadiida, tii igu darnayd, buu yidhi, taasay ahayd. Nin gaala oo boqora oo doonay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuuna kala dhex galo oo iimaankaygii uu dhaawaco, tii igu darnayd taasay ahayd, buu yidhi. Subxaan Allah. Eeg maxalu shaahidka, ninka cunaqabataynta intaa leeg nebigu ku sameeyey ee xaqa iyo baadilka lagu kala saarayey, Kacab binu Maalik wuxuu waxaanan dareemay in dagaalkii ugu weynaa iimaankaygii lagu soo qaaday. Subxaan Allah. Idan وعلى ثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Ilaahay waa kii lahaa waa loo dembi dhaafay saddexdii la cunaqabateeyey ilaa dhulkii ay cidhiidhi ku noqdeen. Waxaan uga jeedaa dadkii wanaagsanaa ee saxaabada ahaa, iyadoo xukunkii Ilaahay sidaa ahaa ayaa waxay ka dagaalameen inay gaal hoos tagaan oo adduun waxa uu yahay oo dhan la siiyo, walciyaadu billaah. Idan bashir ilmunaafiqiin fii suurati annisaa, waxaad ugu bushaaraysaa munaafiqiinta bianna lahum cadaaban aliima, inay yeelan doonaan cadaab kulul. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, kuwaasi waa kuwe? Waa kuwa gaalada ka dhiganaya xidhiidh hoosaadka la yeelanaya, min duuni almu'miniin, iyagoo ka tegaya dadka muslimiinta ah. Ayabtaquuna cindahum alcisa, ma kuwaasay sharaf ka doonayaan? Fa ina alcisata lilaahi jamiica, sharafoo dhani Ilaahay baa leh. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay wax noqoto, xor noqoto, cadaalad ay wax ku noqoto, godob badan baanu ku galnay. In ka badan 10,000 oo su'aalood marka aan baxaba ayaa dad aqoon badan aanu isku lahayn ay iga weydiiyaan sababta aan ku taageersanahay Somaliland inay jirto oo ay cadaalad iyo xorriyad ay hesho. Laakiin adeer, taa siisan mayno.
In dalka gaalo ay badh qabsato, caqlan wa sharcan laa naqbalu minhu. Waa shay aan damiirka iyo diinta iyo dadnimadu aanay aqbalayn. Subxaan Allah. Maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam? Yushaku an tatadaaca calaykum alumam. Waxaa soo dhowaatay inay ummaduhu iskugu kiin habar wacdaan. Maxaa adeer laysku haysta? Haddaad garan weydo dunidu xagga ay u guurayso, haddaad garan weydo documentiska jira ee qoran ee maanta Maraykanku sii daayey ee Israa'il ay sii daayeen, mada yusama safqat lqarn. Anwar Alcishqi waa jenaraal mutaqaacida oo amniga Sacuudi Carabiya oo dhan in ka badan 50 sannadood gacanta ku hay. Shirkii ugu ballaadhnaa ee lagaga hadlayay Soomaaliya iyo Bariga Dhexe muxuu yidhi? Wanaxnu jus-un minha, ee ay ku jirto Somaliland. In Soomaaliya la frame gareeyo iyo Somaliland oo badhna Etoobiya loo dhiibo, badhna Kenya loo dhiiba, waa inta keliya ee dunida lagu badbaadin karayo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Geeska Afrika, marka aynu doonayno inaynu u frame garayno sida aynu doonayno. Yushaku an tatadaaca, waxaa soo dhowaatay in ummaduhu iskugu kiinqayshadaan, kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha, sida dadku marka ay xeedhada wadaagayaan ninba dhinac uga qabsado. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Qaala laa, bal antum kaiiruun. Maalintaasi miyaanu yarnahay, Nebi Allow? Qaala laa, bal antum kaiiruun, laakiin waa badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daad xoorta oo kale. War waxaan leeyahay, siraaca dunida ka jira ee socda ee dowladaha qaarkood ay u shaqaynayaan gaalo, Maraykan iyo Israa'il, ee wax lagaga bedelayo dhulkan aynu ku nool nahay, waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka digtoonaato, yaan siraacaasi meel kale la geynin, laakiin inta inaga khusaysa aad iyo aad ha loola socdo. Xadiiska kale saxiixa ah aan xusuusiyo inta maanta talada haysa ee heshiisyada gaadhaysa: latattabicunna sunana man kaana qablakum shibran bishibra wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Waxaa dhici doonta inaad raacdaan dariiqadii kuwii idinka horreeyey, shibran bishibra, taaka taako, wadiraacan bidiraac, dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, xataa hadday galaan godka masacagalayda, waa cidhiidhi, waanu qarmuun yahay baa la yidhaahdaa, waa ka dabagelaysaan. Alyahuud wanasaara yaa rasuul Allah, awaman, oo kuwa aad sheegaysaa ma yahuud iyo nasaara? Awaman, oo haddaa waa iyo kuwa aan ku leeyahay ka digtoonaada oo tallaabo tallaabo iyo taaka taaka ha u raacina, waa kuwee? Ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii oo kama waxaan ku soo ururinaya inta caqliga leh iyo cilmiga leh, meeshan yare aynu ku noolnahay iyo waxaa laga damacsan yahay mustaqbalka. Adeer lagama hadlayo 5 sannado, adeer lagama hadlayo 10 sannadood, adeer lagama hadlayo 50 sannadood. Subxaan Allah. Istraatiijiyada nimanka dunida haysta ee u fikira ee doonaya inay frame gareeyaan, adeer kama hadlaan berri iyo saa dambe iyo saakuun inta aynu ku meeraysanno, dadka muslimiinta ay ku meeraystaan. Qorshe marka la dejinayo 100-ka sannadood kadib ayaa istraatiijiyad loo sii sameeya. Waxaanu kula talinaynaa xukuumadda cusub inaanay taariikhda u gelin siraaca ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka, inay daraf ka noqdaan. Inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dalkan inuu noqdo dad muslima oo shareecaddu hogaamiso oo dadkeedu nabad ay ku wada noolaadaan oo xura, War gumaysi kale taaguma hayn. Walaaladin baynu isdilnoo Soomaaliya 50,000 oo qof baa aynu qadinnay. 800 oo sannadood ayaa waxaynu ku soo tabcaynay, aynu baabiinay si aynu xor u noqon. Miyaynu hoos tegi karaynaa dadka qaarkood? Subxaan Allah, caqlan wa sharcan laa yuqbalu min. Iminka waxa weeye waa 22 goor ayuu veto power Ruushku tuuray, iyadoo 192 dowladood ay codeeyeen, isagoo keliya mooyaane. War Suuriya yaan la baabiin. Veto power waa maxay macnaheedu? Adeer, dunida dadka qaarkood sharciguma qabta weeye macnaheedu. Cidda Maraykanku uu wataa sharciguma qabto, Ruushku cidda uu wataa sharciguma qabto. Shanta la yidhaahdo veto powerkay leeyihiin maanta dunida, cidda ay wataan ee ay si iyagu u wataan, adeer, sharciguma qabto. Cid kaa qaban karaysaana ma jirto. War heshiisyada gelaysaan ee kunka sannadood ilaa qiyaamaha ka dhalan doona khuseynaya, waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka digtoonaato. Idan lama jecla buqcaddan yare barakaysan inay horumarto. Dad badan baa inagu xeeran. Horta nimanka dunida haystaa ma ogola. Waxalaaliyo wixii ay sheegayeen oo dhan inagu wada tashiga aynuu bixinay, laakiin democratization iyagu ay u bixiyeen. Wadamo badan oo maanta ay ictiraafeen, oo South Sudan ka mid tahay, oo East Timor ay ka mid tahay, oo midna aanu waxba ka fulin oo saacada Maraykanku uu ku ictiraafay, dhammaantood waynu fulinay. Waa inaynu isweydiinno, waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye waxaynu nahay dad muslimiina oo meel xasaasiya ku nool oo wada ahlu sunno ah, oo runtii istraatiijiyad ay ka damacsan yihiin nimanka dunida haysta. Idan waa inaynu kuwaa sharkoodana iska moosno, waddankeennana aynu dhisano sida Taiwan. Taiwan maanta yaa ictiraafsan? Aqoonta ha la isu geeyo, dadka aqoonta le ha la isticmaalo, ha lala tashado. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay sida khayr ku jira aynu waafajiyo.